Geli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax tarayay geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Se ka war haysaanba, waxaa laydiin soo xuray inaad noqotaan guddoomiyaashii goobaha diiwaangelinta ee dhowaan bilaabmi doona. Hadda waxaa nala joogaa guddoomiyihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Cabdirashiid. Waxaa kaloo isna nala jooga tababarayaashii iyo anigoo Cabsamada. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama waktigu nagu kooban yahay, waktigu yar yahay, time fara badan aanaynu haysan, bal wixii kelmadiisa dardaaran iyo tale iyo tusaale uu idin siinayo guddoomiyaha Komishinka Qaranka Doorashooyinka Cabdirashiid inaan isaga ku soo dhoweeyo, kadibna kelmaddiisa uu isagu idin yidhaahdo.
Dee lixda gobol ee Somaliland baa isaga timaadeen, gobol kasta cid baa ka timi. Inaad socodkaa soo gasheen iyo waktigaa dheer waa idinka mahadnaqaynaa. Inaad runtii dee waktigii loogu talagalay timaadeen, midhmidhka inaga maqan mooyaane, iyana waa inshaaro wanaagsan. Waxaynu runtii isu sheegaynaa waxa weeye, tababar baa u timaadeen. Tababarkaasu 3 cashuu socon doonaa. 3 casho kadib intii Ilaahay ugu talagalay waa la dhaarin doonaa. Dabeedna waxay noqon doonaan dad dee qarankooda iyo dadkooda u shaqeeya. Waxaa laga yaabaa meel 300 oo kilomitr ama 400 oo kilomitr cidi u jirto in lagu geeyo oo qalab lagu dhiibo oo muddo kooban dadku isku diiwaan geliyaan oo 1000 qof oo kiyuu ku jira mas-uuliyaddaada ay shaqadu noqonayso. Haddii markaa wax kaasi noqdaan aadan farsamaysan karayn, dee kunkaa qof baad dhib u geysanaysaa iyo commissionka iyo degdega iyo hawsha iyo sida loogu noqonayo. Markaa waxaan idinku dardaaraynaa, waxa aad barateenna soo daaya, waxa laydinka arko, aqoonta idinku jirta ha arkaan nimankanu, dibadda soo dhiga, waxay idin siiyaanna si fiican u qaata. Ina way idin anfacaysaa, maalin dambey idin anfacaysaa cidla joogtaan. Waxa uun qalbiga ku haynaysaan waxa weeye, mas-uuliyad aada u weyn baa qaadaysaan. Commissionkana u shaqayn maysaan, innagana noo shaqayn maysaan, qarankiina u shaqaynaysaan iyo dadkiina u shaqaynaysaan. Doorasha inay qabsoontaa baynu u shaqaynaynaa. Muddo yaroo kooban weeye, inaynaan muddadaa nasan, caajisin, ka fadhiisan. Marka waana rajaynayaa runtii inaad tihiin dee dhalinyaro dhisan oo ka soo bixi karta oo hawshaa qaban karta, oo aan dee maaragtay u baahan doonin gacan kale.
Isdiiwaangeli.